Barnaamijkan sida ka muuqata ciwaankiisa ka muuqata waa barnaamij lagu talagalay in dadka Soomaaliyeed maarata laga badbaadiyo dhimashadan safmarka ah oo cudurkan uu la yimid. Barnaamijkan mar hore aan bilownay, aan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed maarata lagu kaalmeeyo ama laga kaalmeeyo dhibaatada cudurkan, gaar ahaan waxaa ku saabsan xagga oksijiinka oo runtii baahidiisu ay muuqatay oo dadka meeshuu ka abaarayo ama qofka uu ka ataagayaa badanaa ay tahay maaragtay habdhiska neefsiga, kaas oo tabarta yani isbitaaladeennu ay ka gaabiyeen ama aysan ku aadin inay buuxiyaan. In marka la degdego oo ummadda laga aruuriyo tabarucaad lagu soo iibiyo mishiino dhaliya oksijiinka si qofka bani aadamka insha Allahu tacaala loogu badbaadiyo inta uu dhiman lahaa oksijiin la'aan ama hawo la'aan.
Waxaa tahay gudoomiyihii guddiga. Guddiga imise qof ka kooban yahay?
Guddigu wuxuu ka kooban yahay 16 qof oo ka kooban culummada iyo ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahan kale. Waana guddi asagu isxilqaamay markay dhibaatada arkeen oo culayska dareemeen ayay isku yeerteen, maaragtay way isxilqaameen. Wasaaraddu iyo dhammaan mas'uuliyiintuna way nagu taageereen.
Waan gartay. Maadaama aad ka mid tahay culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir, in naf qof bini'aadam la badbaadiyo maxay ka dhigan tahay diiniyan?
Runtii naf la badbaadiyo guud ahaan, gaar ahaan qof muslima Soomaaliyeed, waa shay qaali ah weeye. Diinteen muqadaska waxay u timid inay dadka ilaaliso. Marka qofkii Ilaahay caabudi lahaa oo ka shaqaysan lahaa manaaficdiisa oo xaqullahi oo xaqunaas gudan lahaa, in qofka la badbaadiyaa waa diinta oo la badbaadiye weeyaan, sida aayaddu leedahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica.
Ilaa hadda ma jirtaa waxaa dhaqaale aad aruuriseen oo aad gaarsiiseen isbitaalada, mise dhaqaalaha horaa la koobi doonaa oo isbitaalada la gaarsiin doonaa?
Dhaqaalehu dhaqaalo maxaan ku rahaa loogu talagalay in dadka loo qeybsho ma aha. Waa dhaqaalo loogu talagalay in mishiino lagu soo iibsho. Markii ay gaaraan heerka noocaas oo kalea wixii loogu talagalay ay maarata ay goyn karaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan maaragtay aan soo gudbinaynaa. Hadda lafteeda magacan marnin, laakiin mishiinadii inaan soo gadno waan ku guuleysano, keenidoodii weli ma aanu gaarin insha Allah.
Inkastoo cudurka hadda Soomaaliya uu aada u hayo oo dad dhowr qof oo ay u geeriyoodeen, haddana dad badanaa aaminsan in cudurka uusan jirin qaarkood. Marka maxay tahay fariinta culimada iyo guddi ahaan aad u diraysa dadkaas?
Runtii cudurka markuu yimid sanadkii horeba waan ka hadalnay. Cudurradu kala qaadis malaha, muslim in gaal waa ku dhacaan, meel kastay ka dhacaan. Waa shay Ilaahay uu keenay subxaana wa tacala, sida loo gaajoonayo, sida loo haraadayo oo kale weeyaan. Marka de cudurka inuu jirana hadda ishaa mucallin ah oo dad aan naqaanay oo agteena qiimo ku lahaa, ama waalid ahaa ama culummo ahaa ama mas'uuliyiin hore dowladda ahaa ayaa u dhintay, oo dhakhaatiirtii baa sheegaysa, dadkii la joogaa sheegahaya. Marka cudurka waa jiraa, in nafta la ilaashana oo laga maaragtay laga gaashaamantana waa shay diintuna amrayso, caqliguna keenaya weeye.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii guddiga, waxaad soo bandhigteen aqoon loogu talagalay in tabarucaad lagu sameeyo. Waxaa jiri kara dad kale oo lacag cadaana wada oo ama gacan qaada wada. Dadkaas maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaynaa xarunta guddigu halkaan ku taallaa, waxay ku taallaa maaragtay Banaadir ku taallaa, taa Banaadir. Waana xarun shaqeynaysa dhammaan saacadaha maalinta la shaqeeyo. Marka telefoonada iyo maaragtay maxaan ku rahaa call centerna waa loo sameyn doonaa gaar ah oo lagu talagalay tabarucaadka lagu talagalay, 24 saac shaqeynaya. Marka iswaayi mayna haddii la yiraaho teleefoonadeena iyo xiriirkeena iyo xafiiskeenaba waxa la yaqaano oo warbaahinta laga baahiye weeye.
Ugu dambeyn, rajadiina ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay si mug leh uga qayb qaataan mashruucan Badbaadi Nafta Naf intee gaarsiisan tahay? Maxaase ugu baaqaysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda?
Waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan mashruucan. Maxaa yeele mashruucani maaragta waa mashruuc sida magaciisu yahaba waa badbaadi naf weeye. Naftii baa laiskugu yimidba intaan wax kale la gaarin. Marka in maxaan ku rahaa ay ka qayb qaataan baan ugu baaqaynaa. Haddii dhammaanteen aan isxilqaanno, hadda annaga inta aan rajaynayno oo qorshaheenu yahay ka badan ayaa la qaban karaa. Ummadduna haddii ay isxilqaanto maaragta waxyaalo badan ayay qabsan karaan baan isleenahay, oo xataa waa laga kaaftoomi karaa in meelo kale wax laga sugo insha Allah.